Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo inta ay istikfaarsanayaan. Aayaddu macnaheedu waa sidaa: inta qofka mu'minka ah uu istikfaarta joogtaynayo oo istikfaarta uu la nool yahay, cadaab isma arkayaan. Cadaabka Ilaahay uu ka sheekeynaya waa noocyo badan yahay: cadaab walbahaar ah, mid adduun, cadaab adduun, fikirka waa cadaab, walbahaarka iyo stresska ku haysta waa cadaab. Waxaa cadaab ah axwaasha iyo xaaladaha adduunka ee aan isu kaa qabanayn, markaad mar walba wax samayso meel kale ka baxaya. Waxaa cadaab ah in Ilaahay khayrka ku waafajin waayo. Waxaasoo dhan waa cadaab inta aan la gaarin cadaabka aakhiro. Si aad waxyaabahaas oo dhan uga badbaado cadaabkaasi, istikfaarta la noolow, joogtee istikfaarta. Waxyaabaha istikfaarta laga helo waxaa ka mid ah in Ilaahay naxariistiisa Ilaahay inuu helayo qofka mustakfirka ah, nuzuulu raxmati waalamaan min alcadaab, in naxariista Ilaahay markuu helo cadaabkana uu ka ammaan helayo oo cadaabka Ilaahay uu ka ilaalinaya nooc kasta oo uu yahay. Istikfaarta waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a baraka fi lwaqt, waqtiga qofka mu'minka ah ee muslimka ah waqtigiisa in Ilaahay barakeeyo oo waqtigii uu kuu barakoobo. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah baraka fi lcumr, cimriga in laguu barakeeyo. Waxaan kasoo sheekeynaa hadda ka hor istikfaarta markuu qofka la noolaado in uu samaysmayo shakhsi cusub, shakhsiya jadiida, oo qofka uu noqonayo qof cusub. Dhaqamo fara badan oo uu lahaa qofka inuu ka tegayo, haddii ay ahaayeen dhaqamadaasi dhaqamo aan fiicnayn, sheekada waqtiga faraha badan lagu qaato, asxaabta isla soo socodka, waxyaabahaasoo dhan qofka waa dhibayaan. Markuu istikfaarta joogteeyo, wuxuu jeclaanayaa qofka in uu maanta dhan dikriga Ilaahay la noolaado: astaqfir Allah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah. Marka aad sidaas u istikfaarsanayso oo dikriga aad saa ugu celcelinayso, waxaad la hadlaysaa Allah subxaana wa tacaala, waxaad khalwo kula jirtaa iyo munaajaad Ilaahay baad khalwo kula jirtaa. Khalwo la galo waxaa ugu fiican iyo sheeko gooni ah cid aad la sheekaysato waxaa ugu fiican Allah subxaana wa tacaala, inaad isaga la sheekaysato. Ilaahay waa qariib, Ilaahay waa qariib. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilahay wuxuu leeyahay haddii addoommadayda ay kaa weydiiyaan, nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa leeyahay addoommadayda, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii ay weydiiyaan, iga kaa weydiiyaan, fa innii qariib. Qurbigaas Ilaahay subxaana wa tacaala, dhowaanshahaasi aayadda lagu sheegay waa dhowaansho macnawi ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala fi kulli alaxwaal, xaalad kasta oo aad ku jirto, inuu qariib yahay, uu kuu dhow yahay, uu ku maqlayo, samiic uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma jiro qof istikfaarta la noolaada oo qabsaday oo xaaladdaas Ilaahay uu ku jiro, marka xaaladdaasi qofka uu ku jiro ku sii jiray ma jiro. Waxyaabaha istikfaartu ay leedahay waxaa ka mid ah in axwaasha markiiba ay beddesho min axsan ilaa afdal. Halkan waxaan ku hayaa qiso, qisooyinka ku jira Sheekh Maxamed Alxijaazi bejkiisa, nin Siiriyaan ah oo ay qabsatay duruuf aada u adag. Ninkan Syria waddanka markuu burburay wuxuu ahaa dadkii soo qaxay yimid Sacuudiga, waddanka Sacuudiga. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa duruuf adag inuu maray, nin caruur iyo ciyaal iyo xaas wata oo shaqo la'aan haddana ah, culayskiisa Waad dareemi kartaa duruuf waddan aan waddankiisi ahayna jooga. Wuxuu leeyahay ninkan adduunkiiba mugdi lagu noqday. Wuxuu bilaabay istikfaar. Ilahay baa istikfaarta haleeshiiyey. Istikfaarta inaad bilowdo oo aad noqoto mustakfir ma aha wax qofka uu isaga iska samayn kara, ma aha. Waa wax Ilaahay dhinaciisa ka imanayo, in Ilaahay ku waafajiyo ay tahay. Jamiic al axwaal, waxyaabahan oo dhan aad samaynaysa khayrka ah, Ilahay waafajintiisa weeyaan. Ninkaasi wuxuu leeyahay istikfaartii inuu joogteeyey. Marka hore wuxuu leeyahay maalintii koobaad waxaan sameeyey 15,000. Sida caadiga ah dadku marka istikfaarta ay bilaabaan ama istikfaarta iyo wanaaggeeda ay soo maqlaan, xamaasad aan caadi ahayn ay inta badan hayaan. Xamaasadaasaa marka waxay keenaysaa qofka inuu number badan istikfaar ah sameeyo. Laakiin sirtu waa joogtayn, sirtu waa joogtayn. Number badan keliya ma aha, waxaa kasii muhiimsan joogtayn. Waxaad joogtayn kartaa 1000 sida markaasi adiga kuu fudud. 2000 hadday kuu fududdahay ood joogtayn karto, waa very good. Haddii 3000 kuu fududdahay oo aad joogtayn karto, waa okay. Almuhim alistimraariya, consistence, in aad joogtayn karto. Marka wuxuu leeyahay 15,000 oo istikfaar ah ayaan maalintii u horreysay sameeyey ninkan. Waxaan bilaabuu leeyahay marka inaan soo dejiyo 12, 10,000, 9,000, 8,000, ilaa markii dambe 3000 aan imid. Laakiin 3000 ay ii noqotuu leeyahay joogtayn, inaan joogtayn. Wuxuu leeyahay 3000 istikfaarta taqriiban maalintii intaan fariista meel hal saac, saacad ama 40 daqiiqo, wax noocaas oo kale ah, inaan 3000 oo istikfaarta. Wuxuu leeyahay muddo markaan istikfaartii waday 3000, wuxuu sheegay in Ilaahay shaqo u sahlay, istiqraar wadiifi ah uu helay waddanka Sacuudiga gudihiisa, shaqadiina ama ilaa maanta uu ka shaqaysto, uu khayr fara badan ka helay. Ilaahay sida axwaasha u bedelayo bifadli alistikfaar. Ma jirto meel istikfaartu ay gashay oo qofka istikfaarta la noolaaday mustakfirka ah biniya saadiqa, weliba isaga oo Ilaahay istikfaartaas weydiisanaya, ilaa futixat lahu jamiicu alabwaab, albaabada xiran oo dhan qofka waa loo furaya. Liannaka xiinama tastakfir, markaad istikfaarsato, istikfaartaadu ay badato, dunuubtaadaa la dhaafaya. Dunuubtaada marka la dhaafana waxaa ku xiga baryadaada in la aqbalo. Oo waxaa ka mid ah istikfaartu inay dunuubta qofka yaryar, wixii towba u baahan mooyaane, dunuubta yaryar oo dhan inay baabi'inayso. Dunuubtaas markay baabi'iso, inuu addoonku noqonayo mustajaabu dacwa, oo markuu gacmihiisa kor u taagaba mataalibtiisa iyo wixiisa oo dhan la baabi'inayo. La nolow istikfaarta si aad uga mid noqoto addoommada Ilaahay ee daakiriinta ah, adduunka cadaabkiisana aad uga badbaado ee kala duwan, cadaabka fikirka, isla hadalka, shaydaanka iyo stresska, xataa sixirka iyo waxyaabaha faraha badan ee waayadanaba soo batay. Jamiicuhaa waxaa looga badbaadaa addikr, alistikfaar. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro biidn illah. Istikfaarteenii ee challenge-iga ahaa ee 12,000 istikfaar maalinta la sameynayo, biidn illah waxaan u sameyn doonaa number group WhatsApp ah, hadduu Ilaah yidhaahdo isbuucan. Groupkaas WhatsAppka ah 12,000 istikfaar, 12,000 at least, si aan u helno mustakfiriin isku dayda khayrka, isaga dayda, islamarkaana joogteeya khayrka. Waxyaabaha istikfaarta runtii laga helo ma aha maanta dhan haddaan habeen walba, maalin walba video idinkaga sheekeyno, wax ma ahan qofka uu soo koobi karo. Laakiin waxaan rabnaa si ficli ah dadka inay u arkaan markay istikfaarta joogteeyaan, qof walba inuu isagii uu iska dhex arko cajaa'ibta iyo mucjizooyinka Istikfaarta laga helo. Asalaamu calaykum, yowmukum saciid.